Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee Soomaaliya, waxaa weli sanadkii saddexaad oo hadda ku gelaysa dagaal beeleedo tan iyo intii uu talada la wareegay madaxweynaha Soomaaliya. Dagaaladii beelaha ee bilowday bartamihii sanadkii 2022 markii la doortay bil kadib madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli u socday in deegaanada qaarkood ay dagaalada ka soconayaan. Inkasta oo la sheegay in xoogaa deganaanshaha laga dareemaya deegaanka Jiic Bucur ee galbeedka gobolka Mudug, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen dagaalo khasaare weyn geystay oo tolol dhex maray, ayaa haddana la sheegay in weli ay cabsi aada u xoogan ay taagan tahay, inkastoo shalay dagaalo halkaasi uusan laga kala nastay. Dagaalada ayaa ahaa kuwo u dhexeeyey laba markaasi tol oo kasoo kala jeeda deegaanada maamul goboleedada Puntland iyo Galmudug. Ilaa iyo 11 ruux isugu jira dhinacyada dagaalamaya iyo dad shacab oo aan waxba galabsanaya dagaalka ku geeriyooday. Waxgaradka labada dhinac ee dirirtu dhexayso iyo mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo Puntland ayaa wadahadallo xoogan ay ku doonayeen in mar kale aysan halkaasi ka dhicin dagaalo khasaare geysta ayaa markaasi kala dhex ayaa ku kala dhex jira, waxayna doonayaan dadaal kasta in ay ku bixiyaan arrintaasi. Dhanka kalena, dowladda federaalk ee Soomaaliya, wasiirkeeda wasaaradda amniga Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo safar shaqo ku joogay gobolka Gedo, islamarkaana ay dhowaan ka dhaceen dagaalada aadka u ba'an, ayaa halkaasi kaga tiraabay arrin la yaab leh oo dad badan ay ku tilmaameen in ay tahay dhammaanba riyooyinka aan la seexan ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo dadka gaar ahaan kasoo jeeda Jubbaland ay arrintaasi aada ugu dhaleeceeyeen wasiirku inuu halka kaga tiraabo. Wasiirka oo tegay taliska ciidanka booliiska degmada Garbaharey isagoo iyo saraakiisha iyo ayaa ciidankii saraakiisha faray in ay u diyaargaroobaan sugidda amniga goobo doorasho qof iyo cod oo dalka ka dhacay oo soo hadalka u dhigay. Wasiir Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa sheegay in dowladda ay qorshaysay inay doorasho qof iyo cod ah ka qabato magaalada Kismaayo iyo toddoba degmo oo ka mid ah Jubbaland, taasna loo baahan yahay in loo diyaargaroobo. Sidoo kale soo hadalka u dhigay, iska daa waxa ay Jubbaland in ay magaalada Kismaayo ay ka qabato doorashe, dowladda federaalk ee Soomaaliya xataa hal qof oo ka tirsan ma tegi karo deegaanada uu Axmed Madoobe ka taliyo, waxaana la ogeyn sida ay magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale oo dhan ay uga suurtageli doonto. Fartaag ayaa shirkiisa shalay wuxuu kusoo hadal qaaday dagaalada qabaa'ilka ee ka jira meelo kamid ah Soomaaliya, wuxuuna ku baaqay in shuruud la'aan lagu joojiyo. Wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in colaadda u dhexaysa tololka ay yihiin wax laga xumaado in xilligan uu dhiig muwaadin Soomaaliyeed uu daato. Hase yeeshee, dowladda federaalka Soomaaliya lagu eedeynayo inay qayb ka tahay ma ay abuurtay jawigan colaadeed ee qabiilka ku salaysan ayaa waxay imaanaysaa iyadoo dhanka kalena ay shalay lagu soo bandhigay gobolka Shabeellaha Dhexe ciidamo beeleedo aada u xoogan oo kasoo jeeda beesha madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo ku dhawaaqday inay dhulka iyagu leeyihiin, sidaa daraaddeedna ay halkaasi ka sameyn doonaan qorshayaal waaweyn oo dhinaca waxay ugu yeedheen xoreynta. Inkastaysan si rasmiya aysan u sheegin koox maleeshiyaada oo halkaasi lagu soo bandhigay cidda ay la dagaalami doonaan, haddana arrimahan ayaa dadka xasuusiyey in dhammaan ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed lagu bedelay ciidan beeleedo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wixii ka hadhay ee jiidaha joogay ayaa kasoo baxay saacadihii ugu dambeeyey, kadib markii ay sheegeen in ay ka baqayaan in lagu ugaarsado deegaanadaasi haddii ay isku dhacaan dadkii iyo gobolladii ay ka yimaadeen iyo dadkan ay hadeerto deegaanadooda nabadda ka sugayaan, taasina ay khatar aad u weyn noqotay. Lix sarkaal oo aan kala dhacaynin oo kamid ah saraakiishii xulka ahayd ee ciidanka qalabkiisa dalka Soomaaliyeed ayaa toddobaadkii hore lagu gumaaday shabe deegaanka Ceelbaraf, halkaasoo lagu tilmaamay in foolxumada ka dhacday ahayd mid aad iyo aad u sii darsanaysa. Hagaag, dalalka isku tagga Imaaraadka Carabta iyo dalka loo yaqaano Iiraan waxaa ka dhexeeya taariikh aada u weyn oo dhinaca colaadda. Labada dal colaadda ka dhexaysa waxay ku salaysan tahay arrinta ama qadiyaadka loo yaqaano jasiiradaha istaraatiijiga ah ee labada dal isku hayaan ee Muusa ay ka mid ka tahay, kuwaasoo sanadkii 1970aadka isla judhii ciidamadii Ingiriisku ay ka baxeen dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ee qabiil qabiilka ay u kala xukumayeen ee qabaa'ilka ahaa ama imaaradada ahaa, markaasi gobollo yaryar oo tuulooyin ay mid walba qoys xukumo ahaa, ayaa waxaa markiiba ciidamadii awoodda badnaa ee waddanka Iiraan ay la wareegeen halkaasi, waxayna markiiba ka sameeyeen talis ciidan iyo saldhig jasiiradahaasi. Haddaba, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Araghchi iyo dhigiisa dalka iskutagga Imaaraadka Carabta Sheekh Cabdallah bin Zaayid Al Nahyan ayaa ku kulmay magaalada Dubay ee dalka iskutagga Imaaraadka Carabta, halkaasoo ay wadahadallo heer sare ah ay ku yeesheen, laguna tilmaamay inay yihiin wadahadaladii ugu heerka sarreeyey ee labada nin ay yeelan karaan ama labada dal ay yeeshaan. Labada sarkaal ee diblomaasiyadda ugu kala sarreeya labadaasi dal in ay kulmaan muddo aada u dheer ayay qaadatay sida ay dad badani aaminsan yihiin, waxaana lagu tilmaamay in ay tani ka turjumayso in isbedel dhinaca siyaasadda soo jiijiidayay. Kulankan kaliya xasaasi ma uusan hayn, laakiin sidoo kale wuxuu kusoo beegmay xilli dhinaca geopoliticska gobolka ee wadamada caalamka ay isbedelo aada u xoogan soo jiijiilayyihiin. Qaar ka mid a dadka aadka u falanqeeya arrintan ayaa ku tilmaamay isbedel aada u xoogan oo siyaasadeed oo ay Iiraan u qaaday jihada dhinaca isbedelada ay soo wadeen tan iyo intii waddanka uu qabsaday ninkii laqmaday ee diyaaraddu ay la dhacday.
Sanadkii hore bishii May madaxweynihii la odhan jiray markaasi madaxweyne Ibrahim Raisi. Waxaana loo arkaa qorshayaal uu horey u dhigay oo ahaa in la yareeyo xasarada gobolka xilli Iiraan isku diyaarinayso toos dagaala inay la gasho Israa'iil iyo Maraykanka. Ayaa waxaa la sheegay inay tani kusoo beegantahay xilliyo xasaasiya oo ay doonaysay inay ka shaqayso ugu yaraan kala qaboojinta arrimaheeda iyo in laga qabsaday wadankii Suuriya oo ay taageero aad laxadle ay kasii jireen ururada gobolka uga caabinaya oo lana dagaalamaya Israa'iil sida aadka u xooggan kasoo horjeeda. Wadahadallada ayaa la sheegay in diiradda lagu saaray hagaajinta cilaaqaadka labada dal iyo sidoo kale kor u qaadista hanaan diblomaasiyadeed oo dhisma, waxaana loo arkaa mid aad iyo aad u weyn inay kulmaan Iiraan iyo dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Waxaa kasii layaab badan inay waxyaalaha ka wada hadleen qeybo ka mid ah ay ogaadeen warbaahintu intii wadahadalladu ay socdeen. Waxaa kale oo la sheegay in ay timid casuumaad rasmi oo ka timid wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Cabdallah bin Zaayid Al Nahyan inuu Dubay uu yimaado wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, ninka la yidhaha Cabaas Araghchi. Labada nin ayaa la sheegay in wadaxaajoodkooda uu ahaa mid aad u xoogan. Dhanka kale, wararka ayaa sheegaya in dowladda dalka Shiinuhu ay ka qayb qaadatay in labada dal ay isku soo dhowaadaan, taas oo lagu tilmaamay in markii u horreysay ay dalka Shiinaha ku wada kulmeen, islamarkaana ay halkaasi kasoo dhiseen hanaan gabi ahaanba qaboojinaya. Dowladda Shiinaha ayaa ujeedooyin waaweyn waxay ka leedahay in dowladda Iiraan ay go'doonka kasoo saarto, sidaa daraaddeedna ay masraxa siyaasadda ee adduunka ay timaado. Markay timaadana ay gabi ahaanba wadamada kale wax la qaybsato. Wararka ayaa xaqiijinaya in haddii Iiraan ay iska dulqaado culayska wadamo dhowra oo ay ka midka tahay waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta, horeyna ay uga timid khilaafkii aadka u xooganaa ee kala dhexeeyey dalka Sacuudi Arabia, inay hadeerto dhabaha saari karto hanaan ay iskaga difaaci karto Israa'iil. Tusaale ahaan, Israa'iil iyo Imaaraadku cilaaqaad ayay leeyihiin, waxaana taasi ugu yaraan khafiifi kartaa in heshiis laba geesooda ay wada galaan oo inay isnabadgeliyaan. Waxayna taasi ugu yaraan qaboojin kartaa, ayaa layidhi, in heshiis labada dhinac Imaaraadka iyo dalka Iiraan ay isnabadgeliyaan, maadaama Imaaraadku heshiis iyo weliba ujeedooyin dhinaca amniga uu la leeyahay dalka Israa'iil, oo iyagu ah kuwa hadeerto sida muuqata ay isku dhici doonaan si toosa iskuna sii socdaan, ayaa layidhi. Wax loogu yeedhay wadankaasi Iiraan. Wasiirka afyeen u hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Cumaan, Saciid Badri Al Busaydi, ayaa isagana la sheegay in Tehraan uu tegi doono maanta, islamarkaana goor dambe markuu halkaasi uu gaaro uu ka hadli doono sidii Iiraan iyo wadamada Carabtu ay u kala saxo lahaayeen heshiisyo kaba dambaysa. Tani waxay imaanaysaa iyadoo dhowaan wadamada Carabtu ay weerar afka ay kusoo qaadeen Iiraan, kuna tilmaameen in ay ka dayso qulqulatooyin iyo khataro kasoo jeejeereen wadanka Suuriya. Iiraan ayaana ku tilmaantay inay taasi tahay abo kayariga celiyo kuwan igu soo daa, iyagoo ula jeeday in aysan u muuqanin gardarrada iyo duulaanka Israa'iil ee keliya ay u muuqato dhibaatooyinka Iiraan lagu sheego ee aysan shuqul iyo shaqo toona ku lahayn. Hadal u dhigan oo kale ayuu ahaa. Aan fiiriyo, madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto ayaa ballan qaaday in laga hortagi doono dabci aad u fool xun oo baryahan ka bilowday siyaasadda dalka Kenya, oo noqonaya in la sameeyo habdhaqan u eg, ayuu yidhi, wixii uu sameynayay madaxweynihii isaga ka horreeyey ee ahaa dadka dowladda caarida ama dowladda mucaaradka ku ah in la afduubto oo lagu xidho xabsiyo ay dowladdu gaar u leedahay. William Ruto waxyaalihii uu ballan qaaday markuu doorashada ku jiray ayaa ahayd inuu baabi'i doono xabsiyada dadban, islamarkaana qof kasta oo dowladdu ay dacweyso uu noqon doono mid sharciga la hor keeno si cadaaliya, lana yaqaano meesha lagu xidho, sidoo kalena qaraabadiisa iyo qoyskiisu ay tagaan. Madaxweyne William Ruto ayaa ballan qaaday in la jooji doono dhaqankaasi. Wuxuu ku tilmaamay inuusan isagu waxba ka ogeyn, hanaankana uu yahay gebi ahaanba mid aada u xun. Waxa uu sheegay inay jireen dad badan oo la afduubtay inay tahay fake news iyo war aan sal iyo raad toona lahayn, laakiinse laga yaabo inay dhaceen khaladaad intii uu talada hayay. Wuxuu sheegay inaysan jiri doonin qofna lagu tacadiyo xataa haddii uu dowladda diidan yahay. Qofku uu xor u yahay, ayuu yidhi, inuu maago dowladda. Wuxuu sheegay in la tuuri doono, la lanaali doono sharci kasta oo qofkii hadla inaan la qaban karin. Qofka inta uu hadlayo uusan gacanta qori ku qaadan, ciduna haba yaraatee xaq uma laha, ayuu yidhi, in gebi ahaanba ay ka qaado tallaabo, gaar ahaan hadduusan sameynaynin kicin iyo hadduusan dad gaara in la dilo ku baaqay. Keliya waxaa laga rabaa, ayuu yidhi, gebi ahaanba qof keliya lama afduubi doono. Kenya waxaad ugu noolaa doontaa si nabadgelyo ah oo raaxa leh, laakiinse waa inaad si akhlaaqiyaadka aad ilaalisaa iyo sidoo kale inaadan samaynin kicin uun. Wax kale oo lagaa rabo ma jirto, ayuu ka sheegay Homa Bay garoonkeeda markaasi ciyaaraha uu ka hadlayey ee galbeedka dalka. Waxa uu ku tilmaamay in gebi ahaanba ay joojin doonaan dhaqamadaas oo kale, isagoo dhinaca kalena diiday in gebi ahaanba dowladdiisu weligeedii lehda ay amartay dhaqan noocaas oo kale ina sameeyo. Mid ka mid ah dadka xuquuqul insaanka u dhaqdhaqaaqa, Bob Njagi, ayaa la sheegay in xagaagii dhowito mar la afduubtay, iyadoo lagu tilmaamay inay taasi ka dhacday, taasoo markii dambena lagu tilmaamay inay ahayd arrin aad iyo aad u foolxun.
Laakiinse dowladda ayaa markii dambe soo celisay kadib markii ay sheegtay inaysan iyadu shaqo ku lahayn ciidamo dadban. Laga yaaba arrinta inay ka dambeeyeen. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka idil dabashana qiimaha leh, si kasta iyo meel kasta aad ka maqlasaan. Aan ku soconno wararka kale ee dhinaca diblomaasiyadda ee ka imaanaya dunida iyo kuwa kale ee markaasi aan kala dhacaynin ee la yaab kale iyo sheekooyinka ugu sii xiisaha badan kuwa xiisaha leh, ugu sii xiisaha badan kuwa xiisaha leh. Waa shakhsiga la yidhaahdo Xusaan Abusafiya. Waa geesi, aqoon-yahan, weligii allihii haddana aan qori qaadan, laakiinse qalankiisa iyo aqoontiisa dadkiisa ugu heliyey. Waa nin mayal adag, isla markaana go'aan adag, calool adag, qalbi adag, isla markaana geesinimadiisa ay u dheer tahay akhlaaqiyaad iyo diin dadki yaqaanay oo dhan. Xusaam Abu Safiya waa 51 jir. Ciidamada Israa'iil ayaa waxa ay ku xidheen ayagoo wata boqolaal askari jimcihii Baytlaaxiya. Waxaa lagu yaqaanay nin ka mida dadkii soo maray taariikhda dhinaca caafimaadka ee dunida. Cusbitaalkiisa waxaa la weerar lagu hayay muddo 80 maalmooda. 80-ka maalmood ee cusbitaalka Kamal Cadwaan ee uu agaasimaha ka yahay la weerarayay, waxa uu diiday inuu isdhiibo, waxa uu diiday inuu awaamiirta Israa'iil iyo ciidankeedii ku gadanaan raaco, waxa uu diiday inuu ka tago kuwii ugu baahida badnaa dadka baahan ee maanta, dad u baahan oxygen in lagu xiro, kuwa u baahan in la mudo markay u baahdaan irbad, kuwa qandhadooda in lala socdo iyo dhaqdhaqaaqooda u baahan, kuwo kale oo markaasi ku jiray dhalada oo caruur yaryar oo caydi ahaa, hooyooyin umula ah iyo kuwo kale oo dhibaataysan ayuu ka taxadiray. Wuxuu ku amray islamarkaana ku dhaariyey dhammaanba shaqaalaha oo dhan inay sameeyaan nafhurnimo. Wuxuuna sheegay dhul dad kale haddaysan nafta u horin, cagaha aysan ciidda ku adkaynin, aysan diidin inay ka tagaan kuwooda dayacan, in aysan dalna jiri doonin, diinna jiri doonin, dunina aysan ku noolaa karaynin. Ugu dambayntii, hay-adda caafimaadka ee dunida ayaa sheegtay in Abusafiya ay waayeen xilaqaadkii uu la lahaa sida joogtada iyo mar walba inuu ka dalban jiray waxa uu u baahan yahay dawaa. Maanta waxa uu haystaa warbaahinta caalamka oo dhan, waxaana lagu tilmaamay inuu yahay nin la yaab leh. Barigu yaraa waxaa loo jiray Abu Ilyas, dadka qaarkoodna waxay ku manaanis jireen. Markii dambe ayay yidhaahdeen arrinta Abu Safiya. Wuxuu dhashay bishii Nofembar 21-keedii sanadkii 1973-dii. Wuxuu ku dhashay Jabaaliya, isla meeshan uu maanta joogo ee waqooyiga Qasa. Waxa ay qoyskiisu noqdeen qoys laga soo saaray wadankooda qeybta deegaanka loo yaqaana Xamaama ee magaalada Ashqalan ee haddarta Israa'iil ay tirahda Ashqalon. 1948-dii ayaa aabihii iyo hooyadii halkaas laga soo eriyey iyagoo da'yar. Abu Safiya waxa uu gebi ahaanba sidoo kale uusan weligii allihii uusan ogolaanin go'aan ay soo saartay Israa'iil, wuxuuna ka soo qaaday wax dhegtaa inta laga maqlo dhegtaa laga sii daayiyo oo qashin qofka lagu daro, sababtoo ah dowlad uma aha, dal lama laha, diin lama laha, af lama wadaagaan, waana cadowgooda ugu weyn sida uu aaminsan yahay. Dhowr jeer ayaa laga xigtay inuusan gebi ahaanba u hoggaansamin awaamiirta kuwa aysan isku mabaadi'da iyo isku qadiyadaba ahayn. Waxa uu yidhi waxa ay soo gaadhsiin jireen hanjabaado toosa, waxay usoo diri jireen muuqaallo, waxay usoo diri jireen sidoo kale handadaad iyo sida aflaanta aynu ku daawanno inay xitaa qoyskiisa ay laynayaan, sida laadiriinta aflaanta ay sameeyaan Hollywoodko kale. Balse waxaasoo dhan isaga uma muuqan ee waxa u muuqday inuu dayactiro dadkiisa. Haatan way xidheen, laakiinse wuxuu keliya ku helay samcad aada u xoogan. Kumanaan iyo kumanaan dad ah oo medical fieldka ku jira ama waxa dadka caafimaadka ku jira ayaa ku tilmaamay geesi ku dayasho mudan, xirfadle haddana ah dhaqdhaqaaqe. Qofku inuu xirfadiisa ku shaqaysto haddana uu dhaqdhaqaaqaya wuu kala duwan yahay. Laba arrimood ayaa jira. Waxaa jira qof weriye iska ah oo dee warka uun sheega, qof falanqeeye wadani ah oo arrimaha waaweyn ee caalamka iyo kuwa adduunka iyo kuwa dalkiisa hooyo iyo ka xun iyo ka wanaagsan iyo waxa waddankiisa khatarta kuwa intaba sheega, iyo caafimaad qof iska bartay oo meel uun iska maamulo, awaamiir qaata oo gentleman noqda oo wixii loo sheegana qaada, wixii lagu amrana suubiya. Laakiin ninkani saas ma ahayn, wuxuu ahaa wadani dhaqdhaqaaqa ah. Haatan Abu Safiya cadowga Ilaahay ka soo daaye waxaa loo arkaa in uu xitaa diiday markii dambe in uu ka tago 44 qof oo xubnihii la shaqeynayay, wuxuuna dalbaday 44-ka qof iyo isagu inay isku meel ku dhima doonaan, isku meel ku damee doonaan. Isaga iyo 44-kii kalena Israa'iil ayaa gacanta ku dhigtay, cusbitaalkiina dab qabadsiisay, sidoo kalena burburisay. Ilaa haddeertana cid aan hay-adaha Qaramada Midoobay ahayn oo cambaaraysay ma jirto. Xataa marka laga hadlayo wadamada Carabtu maysan cambaareen. Xataa marka laga hadlayo kuwii odhan jiray waxaan nahay xuquuqul insaan oo wadamada waxaanu ilaalinaa sharciga caalamiga iyo reer galbeed, maysan cambaareen. Wararka wacalaa dhinaca diblomaasiyadda weli waxaa la dalbanayaa kooxda Suuriyana laga dalbanaya sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan inay u joojiso dhammaanba hanaanadeeda ku aadan ayaa layidhi in ay dadka ay sii kala irdhayso. Dadka reer Suuriya ayaa ku kala aragti duwan sida loola dhaqmayo askartii wadanka Ee joogtay Bashaar al Asad. Waxayna dadka badankoodu isku raaceen, waa dadka si u badan yihiin dadan aqoon-yahanka, dadkii hadli jiray, wariyaasha, in faraha laga qaado ciidamada oo aan la dacweynin. Haddii cid la dacweynayo, Bashaar al Asad ayaa noole, lasoo qabto, laakiinse dalka si aan loo kala qaybin in la joojiyo in qof la dacweeyo iyo in laba la dacweeyo. Habeenkii 6dii Disembar, Maxamed Alnadaaf oo ahaa askari ka tirsan ciidanka Suuriya ayaa ku sugnaa meel uu ka howlgalo ku taalo Xomas, markii falaagada ay hogaaminayso ururka Xayaat Taxriir al-Shaam ee Qaacida ka tirsanaa jiray ay ku ekeeyeen magaalada, ku ekaadeen magaalada, islamarkaana dhowr goobood ay qabsadeen. Ilaa iyo haddeerto waxay samaysay kooxdu waxay ugu yeedhay xarun ay tidhi waxay noqon doontaa xarunta dhaqan celiska, laakiinse ciidan dhaqan celis oo nafla ilaa haddeer lama keenin ciidanka, laakiinse waxaa laga buuxiyey xabsiyada. Bedelkiina qaarkood waxaa laga dhigay kuwo inay dhuuntaan lagu khasbo, waxaana loo sheegay inay kala cararaan. Dadka qaar ee arrintani aada u dacweynaya ayaa ku sheegaya inay tahay habdhaqan aada u foolxun oo jabhadnimo ah, waxayna dadku dalbadeen in ciidamada loo kala saaro saddex oo kale ah. Ciidamada alifleyda waa ciidanka amarka la siiyey, alifleyda ah ee askarta caadiga ee qoriga sitee dagaalka gala oo tababarka laakiin la militariga asalka ah. Waxay dalbadeen ciidankaas in xeryahooda lagu celiyo, islamarkaana loo sameeyo khudbado joogta ah iyo isbeddelka dalka, dhaarta cusubna la mariyo ee wadanka, kadibna ciidankii xoogga dalka ay noqdaan sida dunida lagu yaqaanay. Ciidanna waa ciidanka loo yaqaano low rankiga ama saraakiisha heer dhexe ama heer hoose. Kuwaasna waxay sheegeen in ayagana loo sameeyo siminaaro oo kadibna hogaanka ciidanka loo qaybiyo, maadaama jabhaddu aysan lahayn xirfad noocaas oo kale ah. Ciidankii saraakiisha sarsare ee hore, waxaa jiray ciidan awood u lahaa ama saraakiil awood u lahayd inay ayagu go'aan gaadhaan oo khaasa iyo kuwa awaamiir helayay. Kuwaana in laba loo kala saaro: kuwii dembiyada galay inta la cafiyo duurka lagu daro oo la yidhaahdo iska gala magaaladeena si aan wadanka uurkutaalo kale uga imaanin, Suuriya isku duubanna loo soo dhiso. Qaybta kale ee hogaansami kartay laakiin aqoonta heerka sare leh, sidii kuwii warshadaha kiimikada sameynayay, kuwii kale ee talisyada ciidanka dambi baadhista heerka sare yaqaanay, saldhigyada kuwii madaxda ka ahaa, xabsiyada kuwii maamulayay, ee iyagu aan dembiyada shakhsiga amrin, laga faa'iidaysto, ugu yaraan tababarayaal laga dhigo, ayna soo saaraan xirfadley kale oo hor leh. Intaasoo tala ah, laakiin kooxda uma muuqato. Waxayna la sheegay in dadka wadaniyiinta waddankaasi lagu yaqaano inay aqoon dheeraada leeyihiin ay ka diideen inay maqlaan, waxayna ku taagan yihiin tooda oo ah in ay awaamiirta ka qaataan dalalka reer galbeedka iyo Israa'iil oo doonaysa in ciidan xirfad leh uusan ka dhismin dalkaasi 15ta sannadood ee soo socota. Israa'iil ayaa saas laga soo xigtay. Nidaamka saanuniyadda ciidanka cadowga ee waqooyiga Qasa ayaa mar kale waxa ay ku baaqeen in Qasa dhinaceeda waqooyi laga baxo. Sheekadan ayaa ah mid xiisaha leh, islamarkaana dadkiina sida dhow ula socday waqooyiga Qase aan wararka teelteelka iyo kuwa warbixinaha tribeelka aan idinka keenayay. Israa'iil waxay ku dhawaaqday maalmo ka hor inay waqooyiga Qase ay ka samaysay aag buffer zone, laakiinse warkaasi wuxuu beenoobay kadib markii ururka mujaahidiinta ee wax iska caabinta gobonimo doonka ee Xamaas ay beeniyeen. Ciidanka Israa'iil ay isku dayay inay dhulka wadawadeeyaanna ay gebi ahaanba carab iyo labadaan ismaray waayeen. Sidoo kalena ay qaaday weeraro wax iska caabina oo dhinaca gantaalaha saaka oo dhanna ay ku haysay aagag hor leh. Xalayna waa tii ay duqeynta geysatay. Israa'iil ayaase maanta ku dhawaaqday in gebi ahaanba aagaasi laga baxo sida ugu dhaqsaha badan oo ay soo qaadi doonto weeraro hor leh 90 maalmood ku dhowaad kadib markay ku guuldareysatay ololaheedii ahaa isir safaynta iyo dadka meesha jooga. Waxna waa dilaya, waxna waa gaajaysiinaya. Dad Ilaahay meeshuu doono ka quudinayo oo Ilaahay quudkooda uu qoray ayay rabaan in ay gebi ahaanba ay khasbaan. Weli 100,000 oo qof ayaa aagaasi ku harsan, wayna diideen 100,000 ee qof inta ay nool yihiin inay wadankooda ka baxaan. Israa'iil waxay doonaysaa dadka Falastiiniyiinta ee populationka meesha inay ka tagaan, kadibna ay ku bedesho oo ay dad kale keento Mooryaan ah iyo dad kale oo soo guuray Beyt Xanuun, Jabaaliya iyo Beydlaxiya. Aagagaasi ugu waaweyn weeye dhinaca waqooyiga haddaad rabtid ee magaalada. Israa'iil aagaasi maxay rabtaa? Waa aagaga ugu dhow dhow ee dhulka kale ee haysatay tuulooyinka, waxayna isleedahay rasaasta iyo gumciyada ka fogay una xidh aagag kale, waana qaab ay doonayso inay ku maamusho Qasa mustaqbalka, laakiinse taasi ma jirto. Dhanka kalena ururka Xamaas ayaa beeniyey in Maraykanku iyaga keliya ay markaasi ay ku eedeynayaan dhaqamada noocaas oo kale ah. Waxa ay sheegeen inaysan ahayn dhaqanka noocaas oo kale ah mid ay gebi ahaanba iyagu keligood ay qaadanayaan, oo ay tahay arrimaha ay Maraykanku ku eedeynayaan ah xabad joojinta inay hal dhinac ay ka taagan yihiin ay tahay arrin aad iyo aad u foolxun. Tani waa arrin been ah oo gebi ahaanba hadur ah, waana arrin liidata oo 100% annagu wixii tanaasulaada aan tanaasuli karanay waan tanaasulay, ayay yidhahdeen ururka mujaahidiinta ee Xamaas. Cusaama Xamdaan oo waraysi siiyey TV-ga Al Aqsa ayaa wuxuu intaasi ku daray in ay Israa'iil tahay caqabada koobaad iyo ta labaad, ta saddexaad iyo ta afraad ee hortaagan wadahadallada, islamarkaasna aysan doonaynin xabad joojin iyo in xitaa dadkooda la sii daayo. Waxa uu sheegay inay dhammaanba ay sameeyeen wuxuu ugu yeedhay the maximum flexibility, macnaha intii ay isdabci karayeen oo dhan isdabciyeen, sidaa daraaddeedna aysan doonaynin wax gebi ahaanba aan ahayn Israa'iil in ciidankeeda ay joojiso, duulaankeeda inay joojiso, inay la baxdo ciidankeeda, In la ogolaado in gargaarka bini'aadamnimo uu si shuruud la'aan usoo gaadho, dibudhiska oo aan waxba yaraatee wax shuruuda ku xidhnayn, cadowgu in gebi ahaanba uusan ku khasbin dadka reer Falastiin cidda u qaadaysa garta ee ayagu ay doortaan, iyo arrimo kale waaweyn. Ururka Xamaas ayaa hadallada adag ee kalsoonida leh waxaa keenaya ayagoo weli waqooyigii Qase ka dagaalamaya, iska daa koonfurta, bartamaha iyo sidoo kale galbeedka oo halkaas way ku xoogan yihiin, si aada u xoogan ayay u joogaan. 14 bilood oo Israa'iil ee dagaal xira xira oo aysan waxba la hadhin ee wadana waxba kama soo naasacata haba yaraatee. Mana jirto rajo laga qabo in ay Israa'iil ku guuleysato dhammaanba damacyadeeda foosha xun ee qaabka daran ee aadka u liita, sida halka loo dhigay. Dowladda Iiraan ayaa lagu eedeeyey inay xidhay wariye Talyaaniga u dhalatay. Wariyahan oo la yidhahdo Cecilia Sala ayaa la sheegay in dowladda Iiraan ay ku eedeysay in ay tahay haweeney basaasad ah oo aysan ahayn wariyanimo naag ku shaqaysanayse, ay tahay haweeney soo qoraansatay wadankooda. Haweeneydani waxay leedahay bar podcast ah oo leedahay Faccio Con Stories, taasoo ay inta badan ku qabato sheekooyinka dhinaca conservative-ka. Waxay ka shaqeysaa xarun ku taalla magaalada Milan oo markaasi warbaahina. Waxaana ku sheegtay dowladda dalkaasi inay haweeneydan oo 29 jir ah, Cecilia Sala, la qabtay kadib markii ay 19-kii bishan la ogaaday in ay ka waramayso magaalada caasimada ah, inay gudbinayso warar gebi ahaanba been ah, iyo sidoo kale inay qeyb ka tahay hanaanka ololaha dalalka reer galbeedka ay ku doonayaan inay ku samcadilaan dal weynaha. Antonio Tajani, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi, ayaa sheegay in safaaradda iyo qunsuliyadda ku taalla Tehraan ay labaduba xaaladda kiiskan ay la socdaan, islamarkaana ay bixinayaan attentionkii ugu weynaa, ay la socodkii ama ay siinayaan taxadarkii ugu weynaa ee Sala lagu soo geli lahaa. Dowladda Iiraan ayaan ogolayn dalalka reer galbeedka warbaahintooda si ay doonaan ay u tabiyaan wararka intay gudaha wadanka soo galaan, islamarkaana intay xoga duubaan ay diraan. Arrintaasi ma ogola, lamana maqli karaan. Waa sida ay lagu sheegay warbixinihii ugu dambeeyey iyo xogihii dhinaca diblomaasiyadda ee gaanka gaandunida o dhan. Dabasana qiimaha badan ee haddaba Waqooyiga Kuuriya hogaamiyaheeda ayaa isugu yeedhay dhammaanba saraakiishiisa ciidanka, wuxuuna taliska ciidanka iyo taliska dhexe ee golaha dhexe ee guddiga maamulo wadankaasi uu u sheegay in loo diyaar garoobo iska caabin iyo dagaal sanka laga geliyo urur ugu yeedhay inay yihiin dabadhilif oo kasoo jijiiray wadankaasi, the Central Committee of the Workers Party North Korea dhaho la yidhahdo the Korean DPRK, wakaalada wararka ee loo yaqaano the Korean Central News Agency, KCNA, iyo weliba hogaamiyahooda Kim Jong Un waxay ku heshiiyeen in dowladda Maraykanka iyo kooxda u shaqeysa ee dabadhilifka gobolka uga la iska ilaaliyo. Sidaa daraadeedna Kim Jong Un wuxuu amray adkeynta amniga dalka iyo istaraatiijiyadda oo uu ku sheegay in loo diyaargaroobo jawaab celista dhaandaansi kasta oo halkaasi ka yimaada oo ay ku jirto marka ay sameeyaan bardoodan dhinaca militariga in looga jawaabo. Waxay ugu yeedheen midi midi ku taagtay, tit for tat. Sidaasna waxa ay noqon kartaa sida keliya lagaga bambaani karo dalka, ay yidhaahdeen, dembiyada waaweyn ay abaabulayaan kuwan, ayaa lagu yiri KCNA. KCNA ayaa dalka Maraykanka waxa ay gebi ahaanba ay ku eedeysay in uu yahay markaasi ficil celiyaha ugu weyn ee dunida, oo macnaheedu ay tahay, ay yidhaahdeen, the most reactionary state in the world. Macnaheedu waxaa weeye qof marka dhacdooyin ay dhacaan keliya soo hambabara. Wuxuuna ka wadaan erey bixinta dhinaca diblomaasiyadda ayaa laga wadaa. Waxay sheegeen mar kasta oo dowladda dalka Waqooyiga Kuuriya ay guul gaadho in ay ka ficil celiyaan uun, islamarkaana yidhahdaan cunaqabatayn baan saarana, maxaa gantaalka loo tijaabiyey. Sidaas oo kale dadka Soomaad arag, dadka waxaa la yidhahda dadka ugu liita creative xagga halabuurka waa dadka reactionaryga. Waxay caayaan IQ-ga Maraykanka. Macnaha waxay ka wadaan waa qof markaad adigu wax samayso uun kaa daba hadla oo isagu aan waxba hal abuuri karin yacnaha oo kale. Wakaaladda wararka Yonhap ayaa dhawaan waxay sheegtay inay Pyongyang ay sameynayso hanaan hor leh oo hub oo cadow ah, taasoo ay ku sheegtay Koonfurta Kuuriya inay tahay khatar. Laakiinse Waqooyiga Kuuriya ayaa yastay koonfurta, waxayna ku tilmaantay koonfurta inay tahay dal yar oo dabadhilifa, isla markaana dadkoodii u loogay cadowgooda soo jireenka, kana dhigay kuwo aan haba yaraatee lahayn qiime in yarna ha ahaadee. Sidaa daraaddeedna ay tahay in layska waabiyo iyaga iyo wadajirkooda laga dhigo oo qashinka lagu daro. Waa sida warka loo dhigay. Waa tirabeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka idil daawashana qiimaha badan gaan ka gaan dunidoo dhan. Waxaan idin hayaa falanqeymo iyo wararka ugu dambeeyey ee dunida ka imaanaya, qeybta afraadda ku maqli doontaan. Laakiinse qeybtan waxaan kaga tegi doonaa madaxweynaha waddanka Georgia ayaa loo dhaariyey ninka leeda Mikhail Kavelashvili. Kavelashvili waxaa loo dhaariyey madaxweynaha waddankaasi iyadoo ay ka jirto qalalaase aada u xoogan. Wuxuuna noqon doonaa madaxweynihii lixaad ee dalka kadib markaasi xaflad ka dhacday magaalada Tbilisi ee xarunta waddankaasi. Kavelashvili waxaa la doortay horaantii bishan kadib markii buuq xoogan waddankaasi uu ka taagnaa maalmihii ugu dambeeyey. Warbaahinta qaranka ee dalkaasi ayaa toos looga daawanayay public broadcast ee ITV loo yaqaano, One TV aan dhaho. Isagoo khudbad dalkaasi ka jeediyey madaxweynuhu ayuu wuxuu sheegay in wadankani uu yahay wadan gebi ahaanba dhibaatooyin ay soo food saareen, wuxuuna sheegay inuu ka bambaani doono.
Dalkan waxaa aada isugu qabqabsaday siyaasadiisa wadamada reer galbeedka iyo wadamada kale, waxaana arrintan ay timid kadib markii ninkani uu ka guuleystay haweeneydii reer galbeedku ay taageersanaayeen ee Salome Zourabichvili, kaasoo lagaga guuleystay doorashadii ay dalalka reer galbeedku ay taageerayeen. Ninkani haddeerta wuxuu aada u taageersan yahay wadanka Ruushka iyo siyaasadihiisa uu doonayo Georgia kusoo hago. 30 qof ayay Israa'iil saacadihii ugu dambeysay ay ku dishay marinka Qasa. 45,514 qof oo dadkeena ah ayay ilaa haddeerta Israa'iil ay dishay, halka 108,189 ruuxna ay dhaawacday inta la diiwaan geliyey. Boqolaal iyo boqolaal kalena way maqan yihiin ilaa deerto oo geeri iyo nolol meeshay jiraan lama hayo. Sidaa daraaddeed Israa'iil waxay sii wadaa dhibaatooyinkeeda. Dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee duniduna waxay ku dhawaaqeen in ay jiraan dhibaatooyin aada u xoogan oo ay wajahayaan dadka xanuunsanaya ee marinka Qase lagu hareereysan yahay. Go'doominta aadka u xooganna ay keentay dhibaatooyin dhinaca caafimaadka oo mental health sickness ah ama xanuuno dhinaca markaasi dhimirka, iyo sidoo kale burbur aada u xoogan oo nafaha iyo qoysaska gaadhay. Hay'adda iyadoo la yidhahdo Doctors Against the Genocide ama dhakhaatiirta ka dhanka ah ama diidan xasuuqa ayaa ku tilmaamay in caafimaadka dadka ay muranayaan iyo xaaladooda ay tahay mid aada u leedahay. 15 bilood kadib ay yidhahdeen in caruurta iyo faamilada iyo qoysaska si dhaba loo gubayo, islamarkaan dab loo qabadsiinayo xarumihii ay deganaayeen iyo dadka laftooda teendhooyinka ay ku jiraan ay ka dhigan tahay isirsafayn dagaal ah oo xun, oo ay sheegeen in uu ku dameyn doono cawaaqib xumo adduunka oo dhan ay sababto, ugu dambeynna timaado ay yidhahdeen saxariiro aada u xoogan oo aan la dhisan karayn. Bashaar Al Asad xaaskiisiina waxaa loo diiday in ay u aado dawadii ay la socotay ee xanuunka kaankarada, kansarka ay qabtay dalka Ingiriiska. Gabadhan wadanka ay ku dhalatay ayaa diiday in gebi ahaanba lagu soo dawey karo wadankeedii hooyo ee ku dhalatay, sababo la xidhiidha in ay gebi ahaanba haweeneydan ay ka dhacday ayaa layidhi baasaboorkeedii Britishkana wuu dhacay. Sidoo kale waa loo diiday in loo cusboonaysiiyo, waxaana la sheegay inaan loo ogola doonin magaaladii ay ku dhalatay ee London aysan dib ugu noqon doonin. Wargeyska Sunday Times ayaa sheegay in gabadhan oo haatan xanuunsanaysa, islamarkaana horey ugu dhacay una haleelay xanuunka dhinaca kaankarada ee naasaha ku dhaca ayaa lagu tilmaamay. Markii dambana xanuunkeeda ayaa sii darsaday kadib markii uu u gudbay kan loo yaqaano leukemia ee lafaha haleela, oo la sheegay hadeerto inay 50-50, 50% 50% inay tahay inay noolaato. Aabaheed Fawaas Akhraas oo ah nin dhakhtar ah islamarkaana kamid ah dhakhaatiirta ugu caansan ee wadankaasi ku sugan ayaa isaguna sheegay in gebi ahaanba uu aada uga cadhooday in gabadhiisa qaabkaasi loola dhaqmo. Aabaheed Dr Fawaas Akhraas waa dhakhtar dhinaca wadnaha, waxaana loo arkaa mid kamid a kuwa ugu muhiimsan ee wadankaasi, wuxuuna ka shaqeeyaa cusbitaalka loo yaqaano The Harley Street ee London. Waxaana la sheegay inuu isaguna uu go-aansaday inuusan gebi ahaanba dawey doonin dadka Britishka ah haddii gabadhiisa aan loo ogolaanin dawadaasi, wuxuuna sheegay inuu aadi doono dalka Ruushka. Tan ayaa ah markaasi go-aanka aabaheed gaadhay markii gabadhiisa lagu adkeeyey. Dhinaca kalena dabashana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan ee Axmed Asharac weli inaad barato ayaa kuga hadhay. Waxaan idinka hayaa xog kale oo la yaab leh oo la duubay sanada ka hor, sanadkii 2021-kii, wariye caana uu duubay ood gara doonto barnaamijkan isagoo YouTube-ka ku jira uu yaalla. Bal horta marka u horeysa, Soomaali haddaynu nahnay, inagu waxaynu nahnay indhow garaadle. Wuxuu ku dhawaaqay horta 4 sannadood kadib, 4 sannadood ugu yaraan inuu talada waddanka haysan doono, isla markaana ay tahay heshiisyada uu la gaadhay dhinacyada beesha caalamka. Beesha caalamka ma jiraane, waa dadkii meesha geystay. Wuxuu sheegay 4 sannadood kadib in la qaban doono doorasho qof iyo coda, intaasna uu hanaanka qabsashada waddanka uu ku maamuli doono. Taas ayaa durbubo dad badan ku tilmaameen inay la mid tahay keligii talisnimo oo cidu uma dooran wadanka taladiisa ee waa jabhad qabsatay. Sidaa daraaddeed waxay ahayd in sanad gudihii ay doorasho ku qabtaan. Axmed Al Sharac waxa uu sheegay, oo sidoo kale loo yaqaano Abu Maxamed Al Jawlaan, horey oo magaca isooga bedelay, ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay tahay qorshe aad iyo aad u weyn. Al-Sharax wuxuu sheegay in qorshihiisa uu yahay in wadanka uu sii wado oo hanaankan ay kusii hayaan, dowladiisuna ay kasii shaqeyso oo halkaasi tuweyn ka noqda. TV-ga Alcarabiya ayuu waraysigaasi siiyey dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Al-Sharax waxa uu leeyahay hanaanka aan dowladnimada kusii wadi doono waxay noqon doontaa mid aad iyo aad u xoogan oo u baahan in gebi ahaanba la dhiso dowladnimada. Sidoo kalena wuxuu sheegay in dastuur ay dhisi doonaan. Dastuurkan ayuu sheegay inuusan noqon doonin mid diinta Islaamka la xidhiidha, ma noqon doonto ayuu yidhi shareecada Islaamka wadankan in lagu maamuli doono. Sidaa daraaddeedna waxay tanina caddaysay inuu dowlayo ka tuuray gebi ahaanba wixii uu u taagnaa una sheegayay dadka inuu ugu dagaalamayo. Haddaba sheekaba sheekay keentaaye, warbaahinta loo yaqaano BS waa taqaanin, dadka qaar baa yaqaana, waan I'm sure. Waryaha caanka ah, wariyaasha adduunka ugu caansan, waxaa la yidhahdaa waryahan Martin Smith. Waa Frontline. Frontline hadda hadaad ku dhufto waad garanaysaa. Waa wariyaha documentariyada ugu waaweyn ee dunida soo saara, dhacdooyinka reerka ana ka warrama, dhacdooyinka maaragtay marle aragga. Waa ninkii Maxamed bin Salmaan ka diyaariyey barnaamijka 50-ka milyan daawatay. Yacni waa ninka ka diyaariyey documentariga Ciraaq sidii loo burburiyey, waa ninka documentariga ka diyaariyey xabsiga Guantanamo Bay aan cidugelin, waa ninka documentariga ka diyaariyey. Waana wariye Maraykan, runtiina Maraykan iyo uma turo, waana oday 70 jir ku dhawaada oo maaragtay ii sheeg runtii dee codkar ah oo anigu waa wariyaasha runtii aan Aan dokumentiyadooda la socday, aan wax ka barto kamid yahay. Marka laga hadlayo warbaahinta, sida loo tabiyo wax iyo sida wax loo ururiyo iyo sida wax loo falanqeeyo. Barnaamij 2021-kii uu diyaariyey ayaa dib loo soo share gareeyey. Haddaba waa 2021-kii. Haddaad hadeerta ku dhufato Frontline Interview, bal fiiri barnaamijkaasi. Wuxuu ka diyaariyey ninka la yidhaahdo Axmed Al Sharac, oo markaasi loo yaqaano Abu Maxamed Al Juulaani, waxaana gebi ahaanba markii dambe soo dhigay oo dib usoo tabiyey wariyaha loo yaqaano Maahir Akra ee reer Suuriya, oo ka mid ah dadka diidan Al-Jawlaani, kuna tilmaamay Al-Jawlaani in uu yahay nin sahnuuniyadu wadato oo Israa'iil ay keensatay. Caddayn ayuuna oga dhigtay dadkan maarata innaga oo kale ah oo arrintan ka hor yimid. TV-ga markaasi waxaa la sheegay in oo lagu wareysanayo madaxii arrimaha Suuriya u qaabilsanaa Maraykanka ayaa kamid ahaa dadka la wareysanayo, waxaana kamid ahaa Jawlaani laftiisa inuu wareystay. Jawlaani maalintaa uu wareysanayo Martin Smith wuxuu weydiiyey markuu Suuriya barnaamijka ka diyaarinayay: "Sidee u aragtaa dalalka reer galbeedka?" Wuxuu yihi: "Waxaan doonaynaa in aan gebi ahaanba aan reer galbeedka cilaaqaad wanaagsan la yeesho." Isagoo xidhnaa khamiis iyo jaakad, koofiyadda sunnaha ah ee madow, Jawlaani oo gadh isku jooga iyo shaarbo aada loo yareeyey leh ayaa waxaa dhinac fadhiyey oo labada dhinac, midig iyo bidix, ka kala fadhiyey laba nin oo iyaguna kamid ah saraakiisha ugu sarsareysay ee ururka Alqaacida. Wuxuuna yidhi: "Haddaan run kuu sheego," sidan intuu labada garab eegay, "annaga hadeerta waxaan doonaynaa inaan saaxiiba la noqono." Dabadeedna wuxuu yidhi: "Cid ma kala hadashay?" "Qaar ka mid ah saraakiisha Maraykanka ayaan la xidhiidhay," ayuu yidhi oo arrintaas u sheegay. Dabadeedna waxa uu la kulmay Martin Smith, isla qofka uu la xidhiidhay Aljawlaani 2021-kii, waa intii la diyaarinayay. Wuxuuna yidhi: "Haa, runtii message ayuu iisoo diray, waana lala xidhiidhsiiyey, laakiinse waan la fajacay," ayuu yidhi sarkaalka Maraykanka ahaa ee la waraystay oo sidoo kalena safiir ka ahaa jiray dalka Suuriya. Wuxuuna yidhi markii uu igu yidhi: "Waxaan rabnaa in aan wada xidhiidhno," markaasuu yidhi: "Waa maxay ereyga uu kugu yidhi?" Wuxuu igu yidhi, buu yidhi, "Annagu cadowgaaga ma nihin, waxaanu nahnay saaxiibada, saaxiibadiin ayaan noqon karnaa." Markaasuu yidhi wariyuhu: "Masaga kugu yidhi waxaan noqonaynaa saaxiibo?" Markaasuu yidhi: "Haa, saasuu iisoo qoray. Wuxuu igu yidhi saaxiibaa noqonana, annagu cadowgiina ma nihin, adaan nahnay Xayaa Taxriir ee aan wada hadallo." "Oo maxaad ugu jawaabtay?" buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Waan fajacay, waxbana uguma jawaabin," ayuu yidhi. Dabcan wuu diiday wuxuu ugu jawaabay inuu sheegay, wuu u jawaabay, laakiin saasuu ku yidhi wariyaha sarkaalka Maraykanka. Tani waa caddaymaha waaweyn ee marmar ka dambaysa soo baxaya iyo kooxdani asal ahaan meesha ay ka timid iyo siyaasad ahaan sida loo adduunka, sida dadka muslimiinta inta marka dhiigooda la daadiyo ee dowladnimada la nacsiiyo ee ayaga la isku diro ayaa kooxdii la rabo dusha laga saaraa oo dusha lagaga qabtaa dhab. Kooxdii iyadu laakiin awoodeysata, guuleysata, mabaadi'deeda ku taagnaata, tiraahda waxaanu doonaynaa inaanu diintayada dalka xukunno sida Afghanistan oo kalena, waa la cadaadiya oo jiq ayaa lagaga dhiga, loomana ogolaado waxba. Dalka Dutchka iyadana diyaarad ayaa waxa ay ka fakatay markaasi laga leeyahay dalka Norway ay ka degeysay. Inkastoo diyaaradda uu dabqabsaday, haddana waxaa la sheegay in ay gebi ahaanba dadkii badankoodii ay ka badbaadeen. Diyaaradaha masiibooyinka waaweyn ku dhacaya ayay ka mid tahay baryaha. Flightka diyaaradda KLM ee loo yaqaanay the KL 1205 Boeing 737-800 ayaa iyaduna sidan oo kale ku dhacday magaalada Oslo. Garoonkeeda diyaaradda ee Torp loo yaqaano St George ee airport ayay diyaaraddu markii ay doonaysay in take offka ka qaadato ama ay ka kacdo, waxaa ku yimid ayaa cilad ah inay diyaaraddu ay karkaarka weydaaratay. Dabeedna duuliyaha ayaa waxa uu go'aansaday inuu diyaaradda uu dib ugu divert gareeyo ama dib ugu soo markaasi celiyo aagga loo yaqaano St George Torp Airport oo 110 kilomitir u jira magaalada caasimadda Oslo. Xaaladda halkaasi ka dhalatana waxay ahayd mid qalalaasa leh, laakiinse waxaa la sheegay in uu sameeyey wax loo yaqaano fadhiisinta diyaaradda ee caabinta aadka u xoogan iyo in uu isticmaalay khibradda, sida hadalka u dhigan. 176 qof iyo lix ka mid ah shaqaalaha diyaaradda dhammaantood iyagoo caafimaad qaba ayaa la geeyey dhulka ay diyaaradda ku degtay. Diyaaradaha iyo qalalaasaha dhacaya ayaa imaanaya ayadoo dhinaca kale dalka Azerbaijan ay ku dhawaaqeen in 180-kii maalmood ee joogitaanka fiisaha dadka wata baasaboorka Russia laga dhigay 90 maalmood oo laga jaray 90 kale. 6 bilood ayuu joogi karayay qofka fiisaha soo qaata. Labada dal iyadoo xaaladooda qiri qiri isku yihiin ayay arrintani timid. Dalka Turkigana waxaa ka dhacay arrin aad iyo aad u weyn. Markii ugu horreysay ayaa dowladda dalkaasi, madaxweyne Erdogan, waxay ogolaatay in xubnaha siyaasiyiinta ee Kurdiyiinta ee xisbiga Dimuqraadiga Kurdiyiinta ku jira ee baarlamaanka loo ogolaado inay booqdaan hogaamiyaha ruuxiga ah ee ururka muddada dheer dagaalamayay PKK ee loo yaqaano the Kurdistan Workers Party, Cabdalla Öcalan. Cabdalla Öcalan xabsi ayuu ku jiray sanado aad u badan. Sidaa daraaddeedna markii ugu horreysay xubno Kurdiyiina ee xisbiga Dimuqraadiga Kurdiyiinta ayaa la kulmay Öcalan, waxayna la yeesheen wada hadallo isagoo ku xidhan aagga jasiiradda ee aadka u fog ee deegaanada dalkaas. Öcalan ayaa markii ugu horreysay tilmaamay inuu diyaar u yahay inuu wada hadal galo. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa goortii horreysay waxaa ka codsaday xubno xildhibaana inay u ogolaado inay arrintaasi sameeyaan, gaar ahaan xildhibaanada Kurdiyiinta ee garabka la socda Erdogan, islamarkaana siyaasadiisa jeclaa. Erdogan barbilowgii hore ee siyaasadiisa waxa uu doonayay in Kurdiyiintu ay ku milmaan siyaasadda dalka, islamarkaana waxa lixaadle laga siiyo, isagaana u ogolaaday inay xisbiga Dimuqraadiga ay soomistaan. Hadda waxaa laga soo xigtay daba Öcalan inuu isbedel aada u xoogan ka muuqday. "Waxaan diyaar u ahay gebi ahaanba inaan qaado tallaabooyin wax ku oola oo loo qaadayo dhinaca arrinta iyo inaan ku baaqo inaynu hubka iska dhigno, islamarkaana aan dalkeena iyo dadkeena wax la qaybsano," ayay xildhibaanadu ku tiraabeen markay Cabdalla Öcalan la soo kulmeen. Öcalan gebi ahaanba ma uusan sheegin waxa uu noqon doono arrimaha waaweyn ee uu ku dhawaaqi doono. Xisbiga Nationalist Movement Party hogaamiyahooda Devlet Bahçeli ayaa waxa uu sheegay in Öcalan gebi ahaanba uu sameyn doono in hubka dhigis loogu baaqo kooxda maleeshiyaadka, islamarkaana loo sameeyo dhaqan celin iyo in wadankooda qayb ka noqdaan. Siyaasaddan ayaa imaanaysa iyadoo madaxweynaha dalka Turkiga wiilka uu soo korsaday ee loo yaqaano Hakan Fidan, oo isagu Kurdi ah, uu doonayo in uu noqdo qofka bedeli doono. Iyadoo Erdogan la filayay in qof qoyskiisa uu bedelo, ayuu taasi meesha ka saaray kadib markii uu dhowr jeer uu bikaaciyey hanaan ku aadan in haddii uu talada wadanka wareejinayo uu ku wareeji doono nin lamida, ayuu yihi, Hakan Fidan oo kale, fariid ah, geesi ah, sidoo kalena aqoon heer sare ah u leh siyaasadda arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha labadaba. Bahçeli waxa uu sheegay in haddii xisbiga PKK ay iska dhigaan hubka inay noqon doonto hanaan aad u weyn. Kooxdani waa kooxda ugu awooda badan ee Kurdiyiinta marka laga reebo kuwa loo yaqaano Kurdistan ee dalka Ciraaq, waxaana ay aaminsan yihiin in ay dal u sameeyaan madax bannaan dadka Kurdiyiinta ee asaliga ah ee wadamada ku kala filaqsan Suuriya, Ciraaq iyo wadanka Turkiya iyo sidoo kale Iran xitaa hadii la helayo. Si kastay noqotaba, marxaladani waa mid 40 jir. Sidaa daraaddeed dalka Turkiga laftiisa waxay u noqonaysaa arrin, waana furayaasha dalka Turkiga uu kaga guuleystay dalkaasi Suuriya, waana mid kamid waxyaalaha soo dedejiyey in taageerada Maraykanku ay meesha kasii baxayso kadib markii heshiisyo la wada galay. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Jim Carter ayaa isaguna geeriyooday isagoo gaadhay da'da 100 jir. Jim Carter wuxuu ka mid ahaa madaxdii dalka Maraykanka ugu caansanaa, inkastoo hal muddo xileed uu soo hogaamiyey. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Bill Clinton, xogiyihii hore ee arrimaha dibadda dalka Maraykanka Hillary Clinton, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden, madaxweynayaashii hore Barack Obama iyo madax kale oo caalamka ah ayaa dhammaantood waxa ay ku sheegeen in uu geeriyooday madaxweyne Jim Carter. Madaxweyne Jim Carter ayaa waxa uu geeriyooday isagoo qoyskiisa oo dhan ay ku hareereysan yihiin, islamarkaana si markaasi degan ayuu ugu baxay aqalkiisa, ayay yidhahdeen qoysku war ay soo saareen. Qoyska ayaa sheegay in madaxweynaha ay gebi ahaanba geeridiisa ay gebi ahaanba u diyaarsanaayeen muddooyinkii ugu dambeeyey, waxayna sheegeen in dhammaan caruurta uu dhalay oo ay ku jiraan Jack, Chip, Jeff iyo Amy, afarta caruur ee dhalay, 11-ka uu awowga u yahay iyo 14-ka uu awowga labaad usii yahay, ay dhammaantood ay ku hareersnaayeen markii uu geeriyoonayay. Waxa uu lahaa taariikho isku dhafan, sidoo kalena wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu yaabka badnaa ee dalka Maraykanka soo mara. Dhowr arrimood ayuuna caan ku ahaa. Jim Carter waxaa la aaminsan yahay in sanadkii 1945-tii uu kusoo biiray hanaanka weyn. Markii dambena wuxuu samaystay qeyb uu dadka ugu dacwoodo, gaar ahaan kuwa uu dadka ku caawiyo. Jim Carter wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu caansanaa ee Maraykanka siyaasadihiisa hogaamiyey, inkastoo mudaxileedkiisa 4ta sannadood oo la yaab lahaa. Waxaa ka mid ahayd arrimihii ka hortagga ee waaweynaa ee dagaalkii qabowaaya dunida. Wuxuu kaloo caan ku ahaa in uu joojiyey hanaankii ay isku dhici lahaayeen wadamada Panama iyo dalka Maraykanka, kadib markii 77-kii uu ogolaaday in si aada u xoogan loo dedejiyo loona ogolaado in Maraykanku uu iskaga baxo dhammaanba gacanka Canal Panama ee hadeerto madaxweynaha dalka Maraykanka uu u qurinayo. Dalka Maraykanka o dhan ayaa tacsiyo kala duwan looga diray madaxweynaha hore. Amanaal.